Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Isniin ah, bisha Mayna ay sii gelayso 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale weerar culus ku qaaday wadamada Sweden iyo Finland, iyo Mareykanka oo sheegay inuu tallaabo qaadi doono, iyo xaaladda oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyo xaaladda masaajidka barakeysan ee Qudus oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib markii halkaasi ay gudaha u galeen ciidamada Yuhuudda iyo weliba qaar ka mid ah shacabka Yuhuudda oo si xooga halkaasi ku galay, iyo safarka ugu horreeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka kaga bixi doono oo la ogaaday halka uu ku aadi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wadahadal uu toddobaadkan la yeeshay Sweden iyo Finland oo ku saabsanaa ku biiritaanka NATO uusan isagu ku qancin, maadaama aysan dalalkaasi lahayn daacadnimo, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu mar kale labadaasi dal ku eedeeyey inay taageeraan argagixisada Kurdiyiinta ee PKK, inkasta oo iyagu dhankooda beeniyeen, guud ahaan ay sheegeen inaanay wax Turkiga kasoo horjeeda ama dowladda Turkiga lagu duminayo aan wadamadooda lagu haynin. Wadanka Turkigu waxa uu si ballaadhan u hortaagan yahay inay labadaasi wadan kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, waxaana laga warsugayay wadahadal ay labadaasi wadan la yeesheen Turkiga oo ay iskaga sasabayeen, islamarkaana ay ku doonayeen in Turkigu uu ugu ogolaado in ay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO, balse waxay u muuqataa in Turkigu weli uu hortaagan yahay oo wadahadalladaasina ay ku dhammaadeen fashil. Wuxuuna sheegay inuusan waafaqi karin wadamo arrimahaasi sameeyey inay gaashaanbuurta NATO kusoo biiraan. Sweden, Finland iyo wadamo xubin ka ah NATO ayaa rajeynaya inuu xubinnimada si deg deg ah loogu ogolaado labadaasi wadan ee Sweden iyo Finland, iyadoo Ruushku uu usoo hanjabayo labadaasi wadan. Turkiga oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan gaashaanbuurtaasi NATO ayaa waxa uu hor istaagi karaa inay kusoo biiraan labadaasi wadan gaashaanbuurta NATO, oo wadamo fara badan ay la doonayaan inay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO, iyadoo ay wajahayaan weerar xooggan oo kaga iman karaya wadanka Ruushka. Mareykanku waxa uu sheegay in ay aada ugu farxi lahaayeen haddii ay labadaasi wadan kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii loo heshiisiin lahaa Turkiga iyo wadamadaasi Sweden iyo Finland si Turkigu uu ugu ogolaado in ay kusoo biiraan. Balse wadahadaladii laga warsugayay haddii ay burbureen, waxa ay xaaladdu noqon karaysaa inay dib usii dhacaan in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa. Mana jirto wax xilligan faragelin ah oo ku saabsan xaaladan oo ka imanaya wadamada Ingiriiska, Mareykanka iyo weliba wadamo fara badan oo ku yaala Yurub oo Faransiisku uu ka mid yahay, oo doonaya in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Balse xaaladda u dhexaysa labadaasi wadan iyo Turkigu waxa ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Erdogan waxa uu weeraro qaawan ku qaadaya labadaasi wadan oo uu ku sheegay inay yihiin wadamo ka shaqeynaya duminta dowladda dalka Turkiga, islamarkaana taageeraya kooxo argagixiso ah oo si weyn uga soo horjeeda dhismaha iyo weliba dowladnimada dalkaasi Turkiga. Dadka falanqeeya siyaasadda dunida ayaa guud ahaanba waxa ay cabsi badan ka muujinayaan in Turkigu uu isaga bixi doono gaashaanbuurtaasi NATO, iyadoo la ogyahay in xaalka Turkiga iyo Griigu aanu fiicnayn, iyo weliba Sweden iyo Finland oo haatan doonaya inay kusoo biiraan, wadamo fara badan oo gaashaanbuurta NATO ku jirana ay u sacabatumayaan si ay ugu soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Sidaasi darteedna xaalka gaashaanbuurtu aanu u fiicnayn Turkiga oo ay noqon doonto inuu guud ahaanba iskaga laalaabto. Haatan aan eegno xaalka magaalada Qudus ee barakeysanaya aada u kacsan kadib markii halkaasi ay kusoo jabeen dad fara badan oo Yuhuuda iyo weliba ciidamada Yuhuudda oo taageero siinaya, islamarkaana ay xoog ku galeen dhismaha masaajidka barakeysan ee Qudus. In ka badan 1000 qof oo Yuhuuda ayaa galay barxadda Al Aqsa iyagoo ay ilaalinayaan ciidamada Israel, waxaana lagu wadaa inay socod ku maraan goobaha muslimiinta ee magaalada qadiimiga ah ee Qudus, iyadoo Falastiiniyiintu ay ka digayaan inay sababi karaan rabshado waaweyn, taasi oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan guud ahaanba duulaanka ay Yuhuuddu xilligan kusoo qaadayso magaaladaasi barakeysan ee Qudus oo ay soo dejisay dad badan oo Yuhuud ah markii horeba, haatanna la doonayo in qaar kale halkaasi la keeno. Waxa ay ku tilmaameen Yuhuuddu maalinta dabaaldegga calanka ayaa ku beegan maalintii Qudus ay Israel qabsatay, taasi.
Oo ay u dabaaldegaan guud ahaanba maalintii ay la wareegeen bariga Qudus oo ku beegan sanadii 1967-kii. Israel waxay Qudus oo dhan u haysataa inay tahay caasimadeeda, taasi oo ay diideen wadamo fara badan oo dunida ku yaala iyo weliba Falastiiniyiinta aadka u dulmanay halkaasi ku dhaqan. Waxaana ay guud ahaan sheegeen Falastiiniyiintu inay difaaci doonaan magaalada Qudus taniyo inta uu hal qof ka nool yahay, islamarkaana aanay ogolaan doonin inay Yuhuuddu halkaasi caasimad ka dhigato. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay Qudus tahay magaalada caasimadda u ah Israel, walow dad fara badan iyo weliba dunida badankeedaba ay kasoo horjeesteen oo laga diiday inay Yuhuudda u noqoto magaaladaasi caasimad, islamarkaana ay magaaladaasi tahay magaalo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, Yuhuuddana loogu sameeyey dib u dejin iyo weliba deegaameyn xoog ah oo halkaasi lagu keenay. Waxaa la arkayay kumanaan ka mid ah dadka Yuhuudda iyo weliba ciidankooda oo ilaalinaya oo halkaasi xoog ku galaya magaalada Qudus iyo weliba masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo dadka Falastiiniyiinta ay halkaasi degan ah lagu wargeliyey inay guryahooda joogaan inta uu socdo dabaaldega iyo weliba guud ahaanba dadkaasi Yuhuudda ah inta ay socodka ku marayaan magaaladaasi Qudus oo ay xoog xilligan u sheeganayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku dhaqan. Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay isku urursanayaan meelo ka mid ah magaalada Al Aqsa, halkaasina ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan kooxahaasi Yuhuudda ah ee ciidamada Yuhuuddu ay ku waardiyeynayaan meelo ka mid ah magaalada Qudus oo ay ku dabaaldegayaan, oo uu ka mid yahay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ugu horeeya wax badan la iska weydiinayay, waxaana soo baxay xoga sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa ugu horeeya ku tegi doono magaalada Baydhabo Janaay, kaas oo la ogaaday inuu arrimo dhowr ah uu kala hadli doono madaxweyne Lafta Gareen. Sooyaalka madaxda Soomaalida markii la doorto waxay tilmaamaysaa inay tagaan Baydhabo ka hor inta aysan magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub, sababtana lama oga waxay ku xushaan midaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay Sebtembar sanadii 2012-kii, safarkiisii koowaad waxa uu ka bilaabay 1dii Oktoobar sanadaasi magaalada Baydhabo, isagoo u tegay la tashiga iyo weliba guud ahaanba indhaindhaynta magaaladaasi Baydhabo iyo tashiyo gaar ah uu ka sameynayay soo magacaabista ra'iisul wasaarihii cusba. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay sanadii 2017-kii waxa uu isna safarkiisii ugu horreeyey ku tegay magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in halkaasi uu u tegay la tashi iyo weliba in Baydhabo ay muhiim u tahay dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan mar kale ayuu tegayaa magaalada Baydhabo bishan isagoo aan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana wasiirka koowaad ee dowladdiisa soo dhisi doona. Isla isbuuca ku xiga ayaa la filayaa inuu magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub marka uu kasoo laabto magaalada Baydhabo. Warar kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay ka wada hadli doonaan arrimo quseeya sidii loo wada shaqayn lahaa, islamarkaana loo xoojin lahaa xiriirka dowladda iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed oo markii hore lagu tuhmayey inuu aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maamulka madaxweyne Lafta Gareen si u muuqatay afduub halkaasi ku geeyey, islamarkaana guud ahaanba talada ka tuuray madaxweynihii halkaasi ka talinayay ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo lasoo xidhay ninkii aadka ula tartami lahaa ee loo filayay in doorashadaasi uu kula tartami doono Sheekh Mukhtaar Robow, isagana xabsi guri la geliyay. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ka dhigay mid shaki badan geliyey doorashadii iyo weliba guud ahaanba qaabkii uu ku yimid madaxweyne Lafta Gareen. Xilligana waxa uu wajahayay dhibaatooyin xoog badan iyo weliba mooshinno kaga imanayay baarlamaanka halkaasi ka dhisan, oo markii ay xukuumaddii Farmaajo meesha ka baxday waxaa isagana ku bilaabatay dabayl iyo weliba in uu Farmaajo sii raaci doono. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.